Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantiin, waa mar kale ku kulmayno muuqaal cusub oo kamid ah muuqaalada aynu hadahan oo kale iyo aamintan oo kale wadaagi jirnay. Saaxiibayaal, caawa qodobada aynu soo qaadan doono waxaa kamid ah: maxaa maanta Qorilugud ka dhacay oo aanad ogeyn oo aad doonaysa in lagu faahfaahiyo? Maxaase ka socda iminka lagana filayo toddobaadka soo socda inay ka dhacaan? Meeshii la odhan jiray bariga gobolka Sool ee Khaatumo oo khakhaayirtay oo Puntland iyo Somaliland ku khakhaayirtay, dilal ka dhacay oo ilaa iyo hadda dilkii labaad ayaa jira. Maxaa sababay? Maxayse daaray dilalkaas? Qodobkana si gaara baynu saaxiib isu dul taagi doonaa. Qodobka u dambeeya waxa weeye taliyihii guud ee ciidanka qaranka Soomaaliya Odowaa waa is casilaba wararka qaar leeyihin. Arrintaasi maxay daaranta? Saddexdaa qodob baynu saaxiib yaal si wanaagsan isu dul taagi doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, muuqaalka kusoo bir. Haddaad hore noola joogtay, sii share garee, aragtidaada halka hoose commentiga nagu dhaaf. Waayo, qodobka hore kusoo qaadana, labadii habeen u dambeeyey hawada waa ku kala maqnay saaxiibayaal, waana idinka raaligelinaya. Deegaanka Qorilugud baan ku sugnaa, laba habeen baan halkaa u hoyday. Hadda oo aan idinla hadlayo saacadaas in yar ka hor baan kasoo kala. Maanta halkaa wax ka dhacday qaramayntii ugu ballaadhnayd ee loo sameeyo ciidamadii madaniga ee deegaanka ku sugnaa. Waxaana la qarameeyey ciidankii ugu ballaadhnaa dufcaddii labaad. Waa beesha Gaashaanbuur Axmed Faarax Beele iyo Faahiye, beelaha Gaaf bay ahayd. 600 oo gaari iyo 40 gaari, 600 oo wiil baan leeyahay, ama 610 wiil iyo 40 gaari bay maanta furayaashoodii wareejiyeen. Qaramayn lama odhan karee, waxay sameeyeen yacnihii qayb ka mid ah dowladda maanta bay soo nooleeyeen. Ciidankan Gaashaanbuur waxa uu deganaa baliga Galgal oo haynoga dagaalkii ugu adkaaya u dambeeyey meelii uu ka dhacay bay ka mid ahayd. Ciidamadaasi waxay deegaanka Qorilugud tageen maalmi dagaalkii u horreeyey meegaqi uu dhaco, 2 sano ama sanad iyo bar meelahaas bay halkaas dhufays uga qodnaa. Nidaamka qaramaynta ee xukuumadda cusub ee uu garwadeenka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ee xukuumadda Waxqabad iyo Wadajir waxay ballan qaaday markii ololaa ku jirtay inay ciidamada madaniga qaramayn doonto. Habar Jeclna waxaa ka codsata, haddaad soo baxdo ciidankana la qaramee. Markii madaxweynuhu soo baxayna waa la kulmay, waxay madaxweyne ciidanka naga qaramee. Adigu farsamadoo la isku fahmi waayey markii hore darteed taagtaagin badan baa soo baxday, laakiin markii daba si wacan bay isugu daba dhacday. Sanaag baa laga soo bilaabay, Ceerigaa baa laga soo bilaabay, Ceelafweyn baa lagu xigsiiyey, Garadag baa lagu xigsiiyey, Caynabiyo, Saraar iyo Oog, hadda iyo Qorilugud, Gunti iyo Gebagabadii. Dufcaddii hore ciidanka Garxajis baa halkaa lagu qarameeyey runtii, oo ahaa ciidan u dhabar adeegay oo laftirkoodii in badan joogay oo dagaalkii u dambeeyey ka qayb qaatay oo mar walba hambalyo iyo bogaadin aan u hayno. Dufcaddii labaadna ciidanka bay ahaayeen. Halkaa waxaa ku sugnaa wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka qaranka, xildhibaano, wasiiro kale oo kamid yahay wasiirka jidadka Afgaab iyo xubno kale oo mas-uuliyiin dowladda ka socda. Madaxweyne ku-xigeenkii xagga iyo bari ayuu wadi jiray Caynaba. Si qurux badan bay hawshaas u dhacday. Cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, ningarboodka, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haweenka ugu horeeyaan mas-uuliyiinta kasoo jeeda beesha, hadday tahay barasaabka ku-xigeenka gobolka Togdheer, hadday tahay maayir ku-xigeenka, hadday tahay wasiir ku-xigeenka, mas-uuliyiintaas uma kala hadhin. Cuqaasha, waayeelka, waxgaradka maanta baraha bulshada iyagoo kala xidhnay, qarankana qayb dhan bay maanta soo nooleeyeen runtii. Ciidan laxaadle iyo baabuur tignika oo qiimo leh bay qarameeyeen kuna wareejiyeen dowladda, iyagoo ayidaya dowladda ay soo dhiseen ee Waxqabad iyo Wadajir iyo Waxqabad fikirkeeda iyo ra'yigeeda iyagoo raacaya, iyagoo taakiidinaya ayay arrintaa wareejiyeen. Runtii Qorilugud arrintaas baa maanta ka qabsoontay, si sharaf iyo karaamo leh bay uga qabsoontay oo qurux badan oo nabadgelye ah. Maxaa ka socda? Waxaa ka socda diyaargarow ballaaran, abaabul, isku dubarid arrinta qaramaynta. Abaabulkeedii halkii u dambeeyey buu maraya, waana goobta lagu soo khatimayo ee u dambaysa. Haatan waxaa hadhay ilaa saddex fadhi baan u malaynaya meelahaas, ama haddii si kale loo dhigo lix fadhi ayaa hadhay. Beelaha Solomadow, beelaha loo yaqaano Bahawgaas iyo beesha Daahir Faarax Shoodhe Axmed Yare, Axmed Yare shoodhadkiisii kale baa hadhay. Iyagana waxaa la filaya runtii inay qarameeyaan. Deegaanka ciidamo cusub baa kusii qulqulayay, gaadiid cusub baa tegayey.
Magaalooyinka ka baxayey si ay howlaha waxa uga qayb qaataan. Odayaasha iyo cuqaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka beelahaas ayaa halkaa gaadhayay. Arrintaas ayaa ka socota. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda, toddobaadkan gudihiisa, in warbaahinta headlinka ugu horeeya Qorilugud, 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 Qorilugud in badan aad ku maqashaan. Aniga farxad bay ahayd maanta oo ciidanka raggii bartaa geeyey ee abaabule baan ka mid ahaa, in badanna bartaa runtii dee tegey markay hawla ka dhacaanba. Maantana qarameyntoodii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, goobjoog ayaan u ahaaday. Waxaa uga mahadnaqanaa xukuumadda arrintaa iyo fikirkaa wanaagsan ee ay taabagelisay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Cabdiraxmaan Ciro, ballantii uu qaaday. Runtii qaranka dubu kabasho weyn muddo bil gude, 3 bilood gudahooda masaafo iyo waxaa la jaray runtii wax aan la malayn karayn. Marka arrimaha iskudubaridka iyo qarankii oo waxaan ku reer walba qeybtooda rinjiyeynayaan oo waxaan ku ay ka qayb qaadanayaan baa ka socda. Sida madaxweyne ku-xigeenku sheegay, gebagabada barnaamijkan Burco ayuu ka dhici doonaa. Gobollada bariga oo dhan baa isugu iman doonaa, halkaasaa munaasabad ballaaran loogu dhigi doonaa. Qaramaynta gebagabadeeda baa halkaa ka socota. Mas-uuliyiintaasna si qurux badan bay u wadeen, dadka shacabka iyo degaankuna si qurux badan bay ugu diyaargaroobayeen. Waayo intaa waxaan kaga meynaa qaramaynta iyo xaaladaha Qorilugud maxaa ka socday iyo xogtoodii oo aan si waafiya idinla wadaagay baynu intaa kaga tegeyna. Ballankeenu waa dowladnimo ama dowla mudeec ninkii diidaa dabaal. Waayo meeshii iyo Khaatumo iyo bariga Sool maxaa ka socda? Waxaynu ognahay habeen hore dil baa ka dhacay halkaas, nin sarkaala baa lagu dilay. Markii hore waxay yidhahdeen Puntland baa dishay, iminkana Somaliland bay saarayaan. Weli waxaad moodaa inay Somaliland leeyihiin madax duubasho bay nagu laynaysa. Waxaa se yaab leh, hadday Somaliland ba oog taagan tahay, ma ruuxaanteeda Laascaanood wax ku dilaysa? Runtii amni darrada goobtaas ayay hordhac u yihiin arrimahan, hordhacun bay u yihiin. Waxaa laga yaabaa arrimo kale oo badan inay soo ifafaala baxaan oo ay yimaadaan baa laga yaabaa. Markaa ku dheeraan mayno, xaaladaha dhacaya unbay qayb ka tahay. Haatan Puntland baa aada loogu eedeynayaa, Somaliland baa mararka qaar la eedeynayaa, laakiin dilkaas siduu dhacay laaya hadda meel lama saarin. Nidaamka isku sheegaya martaa ka jiraana wax wara oo uu meel arkaa ku saaray ma jiro. Waxaa jira dhibaato kaloo ka dhacday magaalada Boosaaso oo nin kasoo jeeda maamulkan dadka ku abtirsadaa sida Boosaaso loogu geysta mala afkiisa isaga dheeraadee arrin kale looma dilin. Yeelkeeda waa xaajooyin uguba oo soo ifbaxaya. Xaaladda halkaa ka taagana Garowga dhabarka loo saarayo iyo xaaladda Muqdisho ka socota ee iscasilaada taliyoodowa ee la hadal hayo, labadaa marka la isugayo waxaa la odhan karaa maalin hore waxay ku duriyadda cidda faragelisaa ma ka macaashto, xagga raba laga karaameeya. Waa dad aan xaasidinahayn, waa dad wanaagsan, waa dad laba xaadhan, waa dad aan dhibaato geysan, laakiin cidda dhibaato iyo hagardaamo u geysata mashaakilaad bay cagaa la gashaa. Waa hordhici ma foga. Wuxuu waa caana hoorka iyo meherqanin cirweyne. Weli waxaas waa hordhac. Aniga midhaaga qora, cidda hagardaamo u geysata ummadana helo tawxiidka ah ee islaamka ah ee bilaa xasadka ah ee shalay walaaltinimadu qaatay ee muxibadu qaatay ee dhibaatada ku dhacday ee yidhi waa iska tegayna ee la yidhi tegi maysaan annagaa noo xayiranti. Cid kastoo hagardaamo u geysta, shisheeye sokeeye, kama macaasha. Markaa Garowgana mushkiladii runtii way saamayso, daalac baa loo raacay, iyagii baa daalac loo haysta. Muqdishona xaaladuhu waa sidaan ka warhayno. Yeelkeeda waxa ugu weynun inay haatan soo ifbaxayaan nabadgelyo darradii iyo madax duubashadii inay gudaha Laascaanood ka socoto, reer Laascaanood isu geysanayeen buunbay xaaladani biyo kama dhibcaan ka dhigaysa. Saaxiib yaal, saddexdaa qodob baynu caawa barnaamijkeena kusoo qaadanay ama ku qaada dhignay. Meel kasta joogtaanba isma dhaafno. Haddaad nagu cusubtay muuqaala kusoo bir, haddaad hore noola joogtay sii share garee. Tan iyo nool kulanti isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.